Arooska uu maanta aroosay ama meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, the one and only legend Qamar Suudani, gabar sawirkeeda la wareejinaya asaata uu soo dhigay la farsameeyey, waxba kama jiro. Gabadha waa tana, waxa waaye sawirka saxda waa kana. Gabadhan waa tan horteena taagan tahay. Magaceeda iyo qabiilkeeda iyo taariikhda kulli waa idiin sheegi doonaa. Mataqaanaa gabadhan uu Qamar Suudani maanta meherkooda ka dhacay Muqdisho. Su-aasha isweydiinta le waxa waaye, sir badan waa soo wadaa. Su-aasha isweydiinta le waxa waaye, Qamar Suudani hadda wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, Muqdishona jooga uu deganaa muddooyinka ugu dambeeyey. Asagoo Muqdisho Hargeysa joogo meherkooda Muqdisho ka dhacay Sacdiyo. Walaad u fiirso, maxaa keenay? Waa su-aal moogta. Mataqaanaa maxay 2 maalin kadib Muqdisho usoo socda asaga? Maxaa loo sugi waayey meherkooda? Ilaa asaga Muqdisho deganaayo, fadhigiisa Muqdisho asaga. Asagoo hadda Hargeysa joogo oo shaqo u tegey, maxaa keenay inuu meherkooda Muqdisho ka dhaco? Waa su-aal moogta. Su-aashaan marsaa rabaa inaan ku faayo. Maxay gabadha ciddeeda culumaya? Marka ninkan fanaan waaye, meher la arkaya waxaasay diidayeen, meher gagaabay ee erba inay ka dhigaan, saana waa u dhacday. Taas waa idiin sheegi doonaa. Laakiin aroosay rabaan oo hoolay ku dhiganayaan. Taqaanaa waxa waaye asagoo usoo noqonaynaa dad badan waxay leeyihin ninkan naaga badan oo guursaday, waxaas waxaa ku jira. Ninkan afar naag oo meher xalaal uu ku aroosay, magacyadooda waa idiin sheegi doonaa. Tanna tii shanaad u noqonaysaa. Laakiin ninkan ninka naaga badan guursaday waxba kama jirto, warkaas war suuq la waaye. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Sacdiyo Salaad Cali. Waa Soomaali, waa Hawiye, waxa waaye waa Abgaal, waa Harte Abgaal, waa agoonyar waaye. Waxa waaye Sheekh Shariif waxa waa adeerkeeda waaye. Naag laandheero meel bannaan dirto waaye ninkan. Islaad Cali Jeelle iyo mataqaanaa waxa waaye 30 jir 30 milyan helay iyo gabadhan gabadh laandheera waaye. Waxa waaye Qamar Suugaani maalin wuxuu guursaday Rayaan Bajaaj dhowr sano kor, waa ogeedeen, waxa waaye Abgaal eh. Haddana gabar kale Abgaal oo guursaday. Marka waxa waa asaga xidid wuxuu la noqday beesha Abgaal la noqday. Waa arrin fiican waaye, qabiilada Hawiye qabiilada ugu fiican ay ku jiraan laga guursado. Mataqaanaa gabadhan walaalayaal hore guuri usoo martay, xoogaa isla socdeen ninkan. Waxa waaye gabar qurux badan oo ujeedin, maasha Allah, waa Allah u barakeeyo. Waxa waaye horta gabar noocaas waaye. Waxa waaye Muqdisho hadda joogtaa, Muqdishona ku ballameen inay ku aqal galaan. Asagana hadda saacadda inaan cawada in hadla Hargeysa joogaa, oo waxa dadku waxay inay Muqdisho Hargeysa joogaa. 2 maalin kadib Muqdisho soo aadaa, kadib arooskooda waxooda diyaarsanayaan. Gabar noocaas waaye. Ninkan yaa waa marka? Ninkan waa taqaanin, waxa waaye the one and only nin la jira, nin aad aad u culus oo miisaanka culus, waxa waaye waaweynka waaye fanka Soomaaliyeed. Waa nin abwaana, heesa sameeyo, heesaha curiyo, abwaan waaye, heesa badan oo sameeyey, laxamiisto weyn waaye, mataqaana heesana waa qaadaa, fanaan cod macaan waaye Qamar Suugaani. Dadka Qamar Suugaani u yaqaanaan. Ninka magaciisa saxda waxaa la lahaa Maxamed Cabdi Cabdullaahi Bulxan. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Garxajis, waa Ciidagale. Ciidagale waxay ku jiraan qabiilada Isaaq, qabiilada ugu baxsan ku jiraan. Waa qabiil Ilbaxay magaal Beezaani waaye ayaga. Laakiin waxa waaye laba qabiil ayaga ma jeclo inaa dhaqan ahaan. Gabar Ciidagala ama nin Ciidagalaa sida Qamar oo kale hadduu gabar Hawiye guursado, ayaga ma jeclo. Hadday gabar Daaroodna, ayaga ma jeclo. Macnaa waxa waaye no haddaad tahay qof Daaroode, nin inaag waxaa tahay, haddaad Ciidagala la xidido, gabadhooda ama wiilkooda guursato, waxa waaye way ku ximayaan ciddaas, aad aad loo yaqaanaa. Laakiin qabiilada aan Hawiye Daaroodka ahayn oo dhan, macnaha hadday gabar kasoo doontaan Ciidagala ama wiil Ciidagala ah gabar aan Hawiye Daarood guursado, fadhiga Ciidagala fadhiga waa soo dhaweynayaan labadan qabiil. Laakiin ayaga saas uma jeclo. Isaaqa kale lamid maaha nimankan Ciidagala la nimankan, wallahi bilaa tala lamid maahan dadkan. Marka waxa waaye Qamar Suudani waxa waaye markuu guursaday Uqbaad, ciddiisa Ciidagale waxa waaye ma ficin oo xin ku samayn. Maxay gabar kale Isaaq le waxay. Sabriinu guursaday, waxaa sheegaa raal ahada, Nasriinu guursaday oo sir badan waa soo wadaa. Nasriinu guursaday oo Sooraan dhalay, Allah naxariisto, oo Ingiriiska degan, Ingiriiska uguma jirtay. Ayadana gabar Isaaq waaye. Waxa waaye Ciidagale ma falxin, macnaha ficli xin ma ku samayn. Bal hadda u fiirso, gabar kale oo Isaaq oo guursaday, tii saddexaad, waxa waaye ficli wax ma u samaynin. Kadib wuxuu guursaday gabar Hawiye, Rayaan Bajaaj. Wallahi bilaa way ka daba shaqeeyeen. Ciidagale dhaqankaasay leeyihiin, macnaha aad Rayaan uga daba shaqeeyeen. Marka haddana gabadhaan guursaday, laakiin hadda asaga Muqdisho joogaan, Muqdisho intuu joogo Ciidagale ma u imaanaya. Laakiin markuu Hargeysa uu u keeno, Sacdiye keeno, wallahi bilaa tala oo ka daba shaqeynaya. Inaa badi sheegin dhaqankaasi leeyihiin. Naagaha Hargeysa lagu, waxaa sheegaya Ingiriis lagu qabo, Canada lagu qabo, Maraykanka lagu qabo, oo Daaroodka ee Majarteenka ama Mareexaanka Ogaadeenka eh, nin Ciidagala wallahi dhibkay ku qabaan waa cidiisa oo yaabaysa. Maanta way fiirsanaa muuqaalka waa isku dira hadda been ka sheegaa. Ciidagal dhaqankaasi leeyihin, macnaha xin iyo ficil nin Daaroodka iyo Hawiye ayaga ma jeclo. Taas waxaa waa ayagaa la weydiinaa, waxay ku neceb yihiin Ciidagala ayagaa la weydiinaa. Laakiin Isaaqa kale saas maaha. Habar Yoonista iyo Habar Jecel iyo nimankaan la yirahdo mataqaanaa Habar Awal iyo xitaa Carabka waa fiican yihiin, madaxay ku saarayaan. Hawiye Daarood waxaa rabta noqo, gabdhooda haddaa kasoo doonato ama wiilkooda hadday gabar oo Hawiye Daarood u guursado, waxa waaye normal waay. Kuwaan ma aha. Hadda ma ogo inay gabadhaan Hawiye Abgaal tahay. Cawaday ogaanayaan. Ciidagal u fiirso, dumaash dumaash ma dhahayaan, dumaash oo xoogaa yar xinxin ku jira.
Xog iyo wax run oo xaqiiqa ah Shariif ay ugu maanaysin. Wax la qaqariya ani ma aqaan. Maanta ciida Isaaq dhammaanta waa isku diraa hadda inta been ka sheega aniga. Habar Awal iyo Habar Yunis iyo nimanka la yidhahdo Habar Jecel iyo cawada waa hambalyanayaan. Wallahi bilaa tallahi ina Muqdisho dumaashi, dumaashi Sacdiyo, dumaashi ay dhahayaan. Ciidagala maya, dumaashi Sacdiyo oo taas waxaa waye ciidagalo waaye. Isku soo duub, aniga waxaa leenahay horta hambaliya ninkaa walaalayaal. Gabadh intaas wuxuu soo guursaday Qamar Suugaani Nasriin oo gabar Isaaq oo Sooraan dhala soo, Allah naxariisto. Sidoo kale wuxuu soo guursaday, hadda waa joogtaa Ingiriiska joogtaa, wuxuu guursaday Ikhbaad Aragsan, gabadh aad u fiicana. Wuxuu guursaday Rayaan Bajaaj iyo gabar kaloo Isaaq iyo tan Sacdiye Caashaan ku noqonayso. Marka waxaan kaloo dadkaa suuq u gelinayo oo ninka naaga badan u guursaday, waxaas waxba kama jirto. Qamar Suugaani waa nin shantaas naag meher xalaal ku aroosay, wax uu xumaan ku sameeyey male. Ninka naag normal waa naaga badan guursan karaa. Sacdii walaalayaal, waxa waaye arooskooda waxay ku balmeen in mataqaanaa Muqdisho waxa waaye hool loogu qabto. Anaga waa soo dhaweynayna, hambalyaan leenahay Qamar Suugaani oo mar kale oo waxa waaye markii labaad Abgaal la xididay. Anaga waa soo dhaweynaynaa. Marka isku soo duub, waxaa leenahay hambalyo. Guurkaa ku dila Qamar, Allah kaaga dhiga dawana aan la jinaataa, nin fiicanaa tahay, aniga aad aadaan ku taageeraa. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan gabadh baare Allah kaaga dhigo, gabadh qurux badan oo maasha Allah waaye. Koleyba gabdhaha soo guursato wada qurxan yihiin, laakiin Sacdiyo ani waxaan is leeyahay she is beautiful, aad aad u qurxanta, maasha Allah. Allah barakeeyo kaa ku degi lahayd iyo mubaarak labadiina Allah idin siiyo. Hambaliya, hambaliya, hambaliya. Asalaamu calaykum.
Qamar Suugaani markii la shaaciyey inuu guursanayo gabadhii Rayaan Bajaaj ahaydna, nin caddaanay gacanta ka soo qabsatay iyadoo leh xaajiga cusub ila soo dhaweeya, ma xamili kara culayskiise. Waxaan aragnaa marka Rayaan Bajaaj iyo weliba sidoo kale Qamar Suugaani in horta laba shaksi oo maanta adduunka dadka joogo dadka keliya oo ka reeyey ee weliba aanan joogi karin ilaa ay habeen iyo maalinba agtooda sariirtooda in agtooda la jiiftaa ma aane dadkaan joogi karin wey. Horta wiilkii yaraa ee Mubaarak Octobera wuxuu yidhi weligay maalintaas soo qaangaaray ilaa haddeertaa weligay single ma noqonin buu yidhi. Ninkaa Mubaarak ah wixiisa waxaan u maleeyaa qaar bareefada iskaaga jira. Annaga ninkaa waxaan ku barana uun gabadhii ahayd Farxiyo Fiska un baan ku barana, fanaanad weyneed ee Sawturaxma, taasaan ku barana annaga. Laakiin wixii kale ee ka dambeeyey mise ka horreeyey cid taqaano ma laha. Laakiin Qamar iyo Rayaan Bajaaj waa labada qof oo ayaga caanka ah ee la yaqaano, ciday guursadaan xitaa ayagaa ka caansan. Labadooda isku tegey, laba caana isku tagtay, waa laba lijan oo isku tagtay, labo waaweynka miisaanka culus oo isku tageen. Macnaha markay isguursadeen iyagii markay kala tageen, haddana iyagiibaa waxaa weeye still haddana waxay taagan yihiin ma joogi karno. Waxaa qasab ah in adigana dhankaaga markaad player cusub mise ciyaartooy cusub markaad soo bandhigato, anigana inaan keeno soo bandhigaa. Ayagiyaa waxaa weeye tartanay ku jiraan. Marka haddaba marka Qamar Suugaani arooska haddeertaan uu galay, waxaan arkayay dadyo fara badan oo leh gabadhuu guursanaya tan ma aha, tan waaye, ee gabadhuu guursanaya heblaayo heblaayo waaye. Yani Soomaalida maalmahan dambe waxay noqotay qofka Soomaaliga markuu guursanayo, inkastoo ajaanibta maalmahan dambe aadaan ugu yaacayno, laakiin qofka Soomaaliga markuu guursanayo, mise ajaanib ka guurso mise reerkaaga ciddaad adiga waxaa weye isku laftiin ka guursaa la yidhahdaa. Soomaalida inta badan maalmahan dambe ereygaasay isticmaashaa. Haddaba marka Qamar Suugaani maadaama uu guursaday gabar Hawiye ah oo waxaa weeye haddana Abgaal ah, inta badan dadka haddeertaan waxaan arkayay sida hadda Shariif uu sheegayo kale, yani reeraha uu ka dhashay Qamar Suugaani in la caynay raggooda la lahaa, raggooda aad bay u dhib badan yihiin, ma dhaqdaan dumarka, waxyaaba noocaas oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro ummadda islaamka inaan nabadgelino soo kuma wanaagsan. Muuqaalka inaan kusoo afmeeraya ma la gaarsiiye.